Nimcadaa nagu fara badan, baahiba halkaana keentay.
Waxaa laga yaabaa dumar badan iyagoona dab shidan inay reeri ka yimaadeen, carruurogina dab loo shidan, iyaguna halka sooman yihiin.
Anigu waxaan haystaa carruur agoona.
Dad baa lacag yarna siiya oo intii ay nagula heshiiyeen inka yarna.
Maamooyinka ka shaqaysta dharmaydhista ee magaalada Hargeysa ayaa waxaan maanta u kuurgalnay xaaladda guud ee ay ku sugan yihiin ee dhinaca shaqadooda. Maamooyinkan ayaa waxay ka warameen shaqada adag ay u hayaan bulshada iyo weliba caqabadaha ku gadaaman ee dhinaca nolosha, iyagoo sheegay inay subaxii soo galaan islamarkaasina mararka qaar ay dhacdo iyagoo aan waxbaba halkaasi ka helin ay iskaga laabtaan guryahoogii, iyadoo la galay bilihii barakaysnaa ee Rabadaan. Haddaba iyagoo arrimahaasi ka waramayana waxay yidhaahdeen.
Cabdi Cabdilaahi baa la yidhaahdaa. Maama, baahi baana soo saartay. Waxaasoo dumar mid walba way baahanta, mid baa agoon haysta, mid baa curyaan haysataa, mid baa mid indhala haysta, mid baa odaygeedu dhintay, mid baa odaygeedu sariir u saaran yahay. Nimcadaa nagu fara badan, baahi baa halkaana keentay. Baahidan geedkaa u fadhino, shaqada iyo dhibaato kasta, caqabad kasta waa nagala kulantaa, haddana waanu ka gudubnaa. Waxaan nahay maamooyin mawaadilo Soomaalileen u dhashay, wax kale naguma jiraan. Soo xad garte maha. Dadkayga iyo ragga iyo dalkayga waxaan doonaynaa inayna caawiyaan, ay waxna siiyaan, ay hoos noo eegaan. Dad baahan baana wallaahi, ciyaar qofna halkaa uma iman. Saaka maamo walba gurigeedii baahi bay uga soo kalaada. Waana dad wada soomanaaf xidhan, hablo mawaadila waddanka u dhashayna waanuna. Waxaan doonaynaa inaan la caawiyo, dadkayguna caawiyaan, hoos noo eegaan. Dad baa lacag yarna siiya oo intii ay nagula heshiiyeen inka yarna siiya. Dad baa na qashqashaada, haddana waan ka soo gudubnaa, waan ka nimaadnaa. Dad baa na wanaajiya, wax fiicanna siiya. Way isku jiraan dadku. Marka waxaan ka codsanaynaa dadkayaga giddi inta garoonka waan farabadnaa ilaa koonaha koonaha timaada, midaan baahanin kuma jirto.
Habase noqotee shaqada iyaduna waxa weeye shaqo ah tambareeliya oo aanu maalin helno, maalina aanu weyno. Ma fahantay? Iminka saakoo kale intaasoo dumari waa soo wada baxeen, mid waliba waxay u soo baxday inay, maxaanku dhahdaa, ayay dee nolol maalmeedkeygii soo hesho, waana kuwa aad aragto way wada fadhiyaan. May fahantay? Mid keliyoo ka shaqo tagtay male. Intaasoo dumaraanu halkan ku fadhinaa, qaybtaa kale dhuxushiya xaggaana qaar baa fadhiista, laakiin inteedii halkan fadhiiday saaka waana kaas waan wada fadhinaa, mid keliyoo shaqo kuma aqaana malihin. Marka allahuma salli calaa Maxamed, dee ummadda muslimiinta wixiise kala baxaya iyo wixii wax dee dad muwaadiniin anna waxaan u baahannahay in wax nalala soo gaadho, dee wax lana siiyo aanu ku soono bisha Rabadaan. Waxaa laga yaabaa dumar badan iyagoona dab shidan inay reeri ka yimaadeen, carruurogina dab loo shidan, iyaguna halka sooman yihiin oon afur ka horreyn, waxba ka horreyn. Horta anu halkan aan joogaa 8 ciyaalaan leeyahay, waa yaryar yihiin, mataanay u badan yihiin. Maxaan ku dhahday, habase noqotee kolley habla yaryaroo iyaga ka rooroon baan kaga imaadaa. Dee waxa weye walaale, waxaan u wajahnaa horta qoftani soo kaliftay oo xooggiisa u soo, maxaan ku dhaha, banaanbaxay si uu wax u wajaha ma waayo.
Iminka 2 biloodba dadku waxba ma helaan, meeshuunbay tuban yihiin, seelka u fadhiyaan bay kala dareeraan. Taas waa tii shaqadayada. Ta kale maxay hayd holay dantana, wallaahi dee waa qofii nasiibkii halkaa dan unbaa dadka soo wada dhigtay. Waxaan u malaynayaa qof waddanka u dhashay hadduu waxaan wax dhaama helay gidaarkan uu fadhiyo, dee inuu iska meelaysan lahaa oo iskaga kici lahaa. Waxaan u malaynayaa oo amba ila tahayba dee dadku inay anoo kala yihiin saa dan u soo wada dhigtay ee danna wada hayso. Habase ahaatee aniga xagga dantayda haddaan kaaga hadlo, anigu waxaan haystaa carruur agoona. Hadda haatee anigaa u shaqeeya ina yaroo meesha iyaduna soo fadhiisato ila midoo maalina weyda maalina hesha. Maxay dee hooyo faali ku dhacayna waa la ii keeno, aqalka ii dhex taalaa, kirana waan ku jiraa. Maxay hayde, allaahuma salli calaa Maxamed, nimcadaasaanu ku jiraa iminka iyo haatanna. Ilaahay baa deeqaha bixiyo dadka waxgaadhsiiya. Hase ahaatee dadka iyo dowladdaba aanu dee walaalaha iyagaanu ka dhalanay waxaanu ka baryanaa wixii hadday dee wax nagu caawin karaan, dee wixii ay nagu caawin karaan inay taraan. Haddaanu dee dadka iyaga iyo walaalaha iyageena dhaameen yar maqal dhaamaa. Dumarku sidaad sheegtay waxay leeyihiin danuha sii kala cuslaadaana, qaar curyaanu joogo sidaasoo kale amba faalagugu dhacay, amba maxay hayde indhala yihiin, amba maxay hayde agoon yihiin, culays badan saaray oo kirooyin ku jira. Kirooyinkuna waa dhibaata, moogta hooyo.
Subeer Maxamed Maxamuud, Subeer Galaydh, SomNews TV, magaalada Hargeysa.